Assalaamu calaykum. Bishii Sebteembar 3deedii 2018-kii, magaalo lagu magacaabo Laredo oo ku taala gobolka Texas, gaar ahaan xuduudda u dhexeyda Maraykanka iyo Mexico, nin ayaa wuxuu god ka qodayay dhul uu leeyahay oo magaalada banaankeeda ku yaala. Kadibna wuxuu arkay baabuur madow oo taagan dhulkiisa, meel ka mid a dhulkiisa. Kadibna wuxuu aaday baabuurka dhinaciisa si uu usoo arko waxa uu baabuurka dhulkiisa ka sameynayo. Laakiin markii uu dhankiisa usoo dhaqaaqay, baabuurkii isla markiiba waa uu tegay. Markii uu tegay, wuxuu arkay wax yaalla meeshii uu ka tegay baabuurka meel u dhow. Kadibna waa uu soo socday si uu u arko waxa ay yihiin. Markii uu kusoo dhawaaday, wuxuu arkay inuu yahay meydka qof. Kadibna waa uu soo orday. Markii uu soo dul istaagay, wuxuu arkay inay tahay gabar meyda oo dhiig badan uu ka baxay. Intaa kadib wuxuu la xiriiray booliska. Booliska markay imaadeen, sidoo kale waxaa yimid dembi baare loo xilsaaray kiiska oo lagu magacaabo Federico Calderon. Dembi baaraha markii uu yimid uu goobta baaray, wuxuu arkay markii hore inay tahay gabar, sidoo kale saddex xabadoodna madaxa looga dhuftay. Gacantana waxay ku haysatay bac macmacaana, bac ay ku jiraan macmacaan ayay gacanta bidix ku haysatay. Markii ay goobta baareen, sidoo kale waxay ka heleen fooqyadii xabadaha gabadha lagu dhuftay. Fooqyadana waxay ahaayeen rasaas ay nuuceedu tahay 40 caliber S&M. Rasaastaasuna inta badan waa rasaas ay isticmaalaan booliska iyo sidoo kale FBI-da. Inta badanna dadka caadiga ah ma haystaan, sababto ah waa rasaas qaaliya. Nooca xabadahana wuxuu ka fahmay dambibaaruhu in qofkii dilka geystay uu laba nooc midkood yahay: inuu yahay qof u shaqeeya ciidanka ama inuu yahay qof hubka wax ka yaqaana, qof hub badan oo kala duwan haysta. Intaa kadib wuxuu usoo jeestay ninkii meydka helay, kadibna wuxuu weydiiyey wixii uu arkay. Ninka wuxuu u sheegay in baabuur madow oo meesha taagan uu arkay. Sidoo kalena baabuurkii si fiican ayuu u tilmaamay. Wuxuu ku sheegay inuu ahaa baabuur madow oo sidoo kale maraayadihiisuna ay madow yihiin, u eg baabuur cusub oo nadiifa. Sidoo kale wuxuu u sheegay taargada, wuxuu xasuustay taargada. Intaa kadib meydka waxaa laga qaaday meesha, kadibna waxaa la geeyey cisbitalka, waxayna ku sameeyeen dhakhaatiirtii baaritaan dheeriya. Kadibna waxay u sheegeen dambi baaraha in gabadha sababta ay u geeriyootay ay tahay xabad madaxa looga dhuftay. Sidoo kale gacanta waxaa kaga taalay xabad, calaacasha hoosteeda ayaa waxaa kaga dhacday xabad. Xabadaasuna waxay ahayd xabad ka mid a xabadihii madaxa uga dhacay. Markii ay madaxa uga dhacday ay kasoo dhex baxday, ayay sidoo kale gacanta uga dhacday. Waxayna u fahmeen dhakhaatiirtu in xabadaas ay ku dhacday iyadoo macmacaanka cunayda, iyadoo macmacaanka afka gashanayda ayaa madaxa xabadda looga dhuftay. Kadibna waxay ka dhex baxday madaxa, sidoo kale waxay kasii dhex baxday gacanta. Sidoo kale waxay u sheegeen in gabadha korkeeda ay ka heleen daroogo, waxay cabsaneed daroogo. Intaa kadib waxay ka qaadeen faro. Farihii markii ay baareenna waxay ogaadeen inay tahay gabar lagu magacaabo Melissa Ramirez oo 29 sano jir ahayd. Melissa waxay ahayd dumarka jirkooda ka ganacsada, sidoo kale waxay ahayd qof daroogada isticmaala oo daroogada la qabsaday. Intaa kadib dambi baarihii wuxuu tagay xarunta booliska si uu u baaro taargadii baabuurka, baabuurkii meydka agtiisa taagnaa ee uu taargadiisa soo helay, si uu u ogaado qof kale. Markii uu taargada baarayna, wuxuu ogaaday inuu leeyahay nin ka mida booliska magaalada Laredo oo lagu magacaabo Gustave Lopez. Intaa kadib wuxuu u yeeray askarigii si uu u waraysto. Markii uu waraystay askariga, wuxuu u sheegay in sababta uu meesha u taagnaa ay ahayd sababta wuxuu doonayay inuu meesha dhul ka iibsado. Maalinkaasna ilmihiisa yaryar ayuu waday, wuxuuna geeyey meesha uu dhulka ka iibsanayo si uu dhulka uu iibsanayo usoo tuso. Wuxuuna u sheegay dembi baaraha inuusan wax meyda arag, laakiin dambi baaraha waa uu ka shakiyey, sababtoo ah meydkama uusan qarsanayn, bannaanka ayuu iska yaalay, jidka dhinaciisa ayuu yaalay, siduu ku arki waayey? Laakiin waxay ahaataba, maadaama uusan caddaymo ku hayn, wuxuu ku qasbanaaday inuu iska sii daayo. Kadibna wuxuu la xiriiray shirkadii dhulka iibinayday si uu u hubiyo in Gustave uu dhul rabay inuu iibsaday in kale. Wuxuuna ka ogaaday in 2 isbuuc ka hor uu dalbaday inuu dhul iibsado. Sidaana wuxuu ku xaqiiqsaday in sababta uu meesha u tegay ay tahay inuu dhul iibsado. Sidaa darteed askariga ma uusan sii ahaan qof laga shakisan yahay. Intaa kadib wuxuu tegay guriga Melissa si waalidkeed uu ula socodsiiyey in gabadhoodii la dilay. Hooyadeed ayaa waxay u sheegtay dambi baaraha inay ahayd markeedii hore gabar fiican oo caadiya, laakiin markii dambe waxay baratay daroogo. Mid ka mid a saaxiibadeed ayaa wuxuu baray daroogo. Markii ay daroogada baratayna, jidka toosan ayay ka dhuntay. Ugu dambaynna waxay bilowday inay jirkeeda iibsato si ay lacag ay daroogada ugu iibsato ay hesho. Daroogada waxay u baahan tahay lacag badan, sidaa darteed waxay ku qasbanaatay inay jirkeeda gado si ay u heli lahayd lacagtii ay daroogada ku iibsan lahayd.
Intaa kadib dambi baarihii wuxuu tegay meeshii ay Melissa ka shaqey jirtay. Waxay tegi jirtay meel lagu magacaabo San Bernardo. San Bernardo waa meel ay isugu tagaan dumarka jirkooda ka ganacsada ee magaalada Laredo. Waa meel ay caan ku yihiin. Dambi baarihii markii uu tegay San Bernardo, wuxuu isku dayay inuu dumarkii waraysto, dumarkii kale, oo uu weydiiyo haddii ay arkeen habeenkii la dilay, habeenkii 3dii Sebtembar, qof ay raacday. Laakiin intooda badan waxay ku yidhaahdeen ma naqaano, sababtoo intooda badan waxay ogaadeen inuu yahay ciidan, sidaa darteed ma aysan doonayn inay waxba la wadaagaan. Ugu dambeyn kuwo ka mida ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan baarayaa kiiska Melissa, waxay ahayd idinkoo kale, laga yaabee wixii ku dhacay inay idinku dhacaan, si dilaagii aan usoo qabto igu caawiya. Kadibna waxay u sheegeen in laga yaabay in saaxiibteed ay wax ka ogaadaan baarayaashu hadday u tagaan, waxaana lagu magacaabaa Claudine. Kadibna waxay ku yidhaahdeen Claudine raadi, iyada ayaa laga yaabaa inay og tahay qofkii ay habeenkaas raacday Melissa, sababtoo iyadaa saaxiibteed ugu dhow ah. Intaa kadib dambi baarihii wuxuu bilaabay inuu raadiyo Claudine. Claudine iyaduna waxay ahayd dumarka jirkooda ka ganacsada, laakiin waa uu waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay, waa uu waayey. Intaa kadib booliska waxay geeyeen San Bernardo qof indhaha ku haya dumarka jirkooda ka ganacsada, dadka u yimaada iyo dadka ay raacaan ayay indhaha ku hayeen, waxayna ka qori jireen taargooyinka dadka ku cusub. Waxayna heleen dhowr qof ama dhowr baabuur oo ku cusub taargooyinkooda. Sidoo kale dembi baaraha wuxuu bilaabay inuu baaro dadka caanka ku ah inay tagaan San Bernardo. Taargooyinkii ay soo ururiyeen iyo nimankii uu hayay magacyadooda kuwa caanka ahaa ayuu wuxuu ula tegay ciidamada ilaalada xuduudda. Magaalada Laredo waxaa niri waa magaalo xuduudeed, sidaa darteed waxaa jooga ciidamo ilaalo xuduud, waxaana ku taalla xuduud weyn oo la isaga gudbo. Kadib wuxuu u tegay ciidamada ilaalada xuduudda, wuxuuna u tegay mid ka mid ah subarfaysarada. Subarfaysarkii ayuuna wuxuu u geeyey taargooyinkii iyo magacyadii uu hayay, wuxuuna ka codsaday inuu u baaro. Sababta ugu geeyena waxay ahayd ciidamada ilaalada xuduudda kaamirooyinka ugu dheggan meesha, kaamirooyinka CCTV-ga, waxay akhri karaan taargooyinka. Sidoo kalena waxay ogaan karaan ciidamada ilaalada xuduudda 30 kilomitir xuduudda baabuurta joogta iyo meelaha ay tagaan iyo meelaha ay joogaan ayay dabagal ku samayn karaan. Sidaa darteed wuxuu doonayay inuu arko bal haddii kaamirooyinka ay qabteen mid ka mid a dadkaas uu baarayo, iyadoo ay la socoto Melissa, ama iyagoo xataa laga yaabo inay tageen San Bernardo ama meelo ka agdhow xuduudda. Laakiin markay u baareen ciidamada ilaalada xuduudda, waxba ugama aysa soo bixin. Intaa kadib dembi baarihii waxaa soo wacay nin askariga oo ka shaqeeya San Bernardo. Kadibna wuxuu u sheegay inuu maqlay in habeenkii la dilay ay raacday nin lagu magacaabo Dominic Ortega. Intaa kadib dembi baarihii wuxuu baaray magaciisa Dominic Ortega, kadibna wuxuu ogaaday inuu yahay nin horay dembiye u geystay oo dhowr jeer xabsiyada soo maray. Sidoo kale wuxuu ogaaday in 1 kilomitir iyo bar meel u jirta uu degan yahay meeshii meydka laga helay. Kadibna dambi baarihii wuxuu raadiyey Dominic. Markii uu la kulmay Dominic, wuxuu u sheegay in habeenkii ay soo raaceen habeenkii xilligii hore, kadibna ay tageen gurigiisa. Gurigiisa markii ay tageen waxay isticmaashay daroogo, kadibna way seexatay. Wuxuu yidhi cabaar kadib ayay kacday, kadibna waxay tiri gurigaygii ii celi. Kadib waan soo waday, gurigeeda ayaan u celiyey, markaas ayaan iigu dambeyday, kadib ma arag. Sidoo kale kuwo ka mid a ragga la shaqeeya ayaana u xaqiijiyey dambi baaraha in habeenkii xilligii dambena uu iyaga la joogay. Sidaa darteed dambi baaruhu wuxuu dareemay inay u badan tahay Dominic inuusan dilaaga ahayn, kadibna waa uu isaga tegay. 10 maalin kadib, 13-kii Sebtembar 2018, nin ayaa wuxuu soo wacay booliska, kadibna wuxuu u sheegay in jidka dhinaciisa uu ku arkay gabar uu u malaynayay inuu baabuur jug siiyey, wuxuuna u sheegay inay nooshahay, laakiin inuu dhiig badan ka baxay. Kadib waxaa goobta yimid booliska iyo gargaarka degdega. Markii ay imaadeen, isla markiiba waxay arkeen in gabadha dhaawaca soo gaaray uusan kasoo gaarin shil ee uu kasoo gaaray xabad lagu dhuftay. Kadib gabadhii meesha waa laga qaaday, waxaana loo qaaday cisbitalka. Ilaa iyo xilligaasna waa ay nooleed. Intaa kadib waxaa yimid dambi baarihii, kadibna wuxuu ku sameeyey goobtii baaritaan isaga iyo kooxdiisa. Markii ay goobta baareen, waxay arkeen in gabadha alaabteeda oo tiro badan ay meesha dhooban tahay. Sidoo kale wuxuu goobta ka helay saddex fooq oo xabado, waxayna noqdeen fooqyadu fooqyada xabadihii hore oo kale, waxay noqdeen 40 S&M. Wuxuuna sidaa ku ogaaday dambi baaruhu in dilaagu uu yahay isku dilaagii Melissa dilay inuu gabadhaana dilay, sababtoo ah gabadhii hore sida loo dilay iyo gabadhan sida loo dilay Waa isku ekaayeen. Labadoodaba meydkooda waxaa laga helay jidka dhinaciisa. Labadoodaba waxaa lagu dilay isku xabad. Labadoodana xabadaha waxaa looga dhuftay madaxa. Labadoodana waxay ahaayeen isku shaqo. Goobtii markii ay sii baareen, waxay ka heleen boorso. Boorsadii markii ay baareen, waxay ka dhex heleen boorso yar oo uu ku dhex jiro kaar aqoonsi. Waxayna ahayd gabadha Claudine Ann Luera. Waxay ahayd 42 jir. Waxayna ahayd Melissa saaxiibteed, gabadhii dembi baaraha loo sheegay inay saaxiib la tahay oo uu raadiyey, kadibna uu waayey. Isla gabadhaas ay ahayd midda uu dhaawaceeda goobta ka helay. Sidoo kale goobta waxay ka heleen taleefankeeda. Kadibna taleefankeeda iyo alaabteeda waxaa loo qaaday xarunta booliska. Dembi baarihii isagana wuxuu wacay cisbitaalka si uu u weydiiyo in gabadhii ay badbaaday oo la wareysan karay in kale, laakiin waxay u sheegeen in gabadhii ay geeriyootay markii cisbitaalka la geeyey. Intii aan qaybta gargaarka degdega la gelin ayay geeriyootay. Intaa kadib dembi baarihii wuxuu tagay xarunta booliska. Xarunta booliska markii uu tagay, taleefankeedii oo la furay ayuu helay. Kadibna wuxuu ku bilaabay baaritaan taleefanka. Taleefanka markii uu baaray, wuxuu arkay inuu ku jiro musawir ay mar dhow gashay oo ay la gashay nin. Sidoo kale wuxuu arkay in ninkaasi iyada ay sheekaysteen oo wada sheekaysi uu dhex maray. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Hector Vega. Kadib dembi baarihii wuxuu baaray qofka uu yahay Hector Vega. Kadibna wuxuu ogaaday inuu yahay dembiile xabsiyada soo maray oo dhowr kiis oo kala duwan loo qabsaday. Sidoo kale wuxuu ogaaday inuu daroogada isticmaalo. Sababaha loo xirayna waxay ahaayeen daroogada darteed iyo sidoo kale inuu isku dayay inuu dukaamo dhaco, sidaa darteed ayaa loo xiray. Intaa kadib dembi baarihii wuxuu go'aansaday inuu wareysto Hector Vega. Kadibna wuxuu raadiyey Hector. Waxay tageen gurigiisa, kadibna waxay dhigeen boolis indhaha ku haya. Cabaar markii ay joogeen kadib, waxaa yimid Hector oo baabuur wata. Kadibna wuxuu dareemay in meesha uu baabuur taagan yahay indhaha ku haya. Kadibna waa uu cararay. Markii uu cararay, booliskii waa ay bursadeen. Waxay isku dayeen inay qabtaan, laakiin waa uu ka baxsaday. Dembi baaraha wuxuu ka cabsanayay, maadaama uu fakaday, in laga yaabay inuu dilaaga yahay oo wadanka dhanba uu isaga cararo, laga yaabay inuu Mexico u baxsado. Laakiin maalinkii xigay waxaa soo wacay booliska. Waxaa laga soo wacay xarunta booliska. Kadibna waxaa loo sheegay in uu jooga nin raba inuu la hadlo, wuxuuna ahaa Hector Vega. Hector Vega maalinkii xigay ayuu wuxuu yimid xarunta booliska. Kadib dembi baarihii wuxuu yimid xarunta booliska, kadibna wuxuu wareystay Hector. Marka koowaad wuxuu weydiiyey, "Maxaa u carartay?" Kadibna wuxuu ku yidhi, "Waxaan waday daroogo, baabuurka daroogo ayaan ku waday, sidaa darteed ayaan u fakaday, ma aana doonin in daroogo lagu qabto. Kadibna waxaan maqlay wixii ku dhacay Claudine. Kadibna waxaan u fahmay in sababta ay ii raadinaydeen inay ahayd inaa iga shakisan tihiin. Sidaa darteed ayaan meesha u imid si aan idinkugu xaqiijiyo inaana dilkeeda waxba ka ogeyn, anigana aana dilin." Dembi baaraha wuxuu ahaa dembi baare khabiira oo kiisas badan hore usoo xaliyey, dad badanna hore usoo wareystay. Hector Vega wuxuu ka dareemay inuusan ahayn qof been sheegaya, kadibna waa uu iska sii daayey. Intaa kadib kiiskii wuxuu kusoo laabtay meeshiisii hore, wuxuu kusoo laabtay eber. Habeenkii 14-kii Sebtembar, nin askariya oo taagan kaalin shidaal oo baabuurkiisa shidaal ku shubanaya ayaa wuxuu arkay gabar dhankiisa usoo ordeyda. Waxa u timid gabar surwaal iyo maryaha hoose keliya kor ka wadata oo aan maryo kala wadan. Kadibna waxay u sheegtay inay kasoo baxsatay nin doonaya inuu dilo. Markii hore askariga wuxuu moodayey inay tahay qof daroogaysan oo ay daroogo soo isticmaashay ama inay tahay qof derbi jiifa, laakiin markii uu sii wareystay wuxuu ogaaday inay tahay qof caadiya oo rabta inay wax u sheegto. Kadib gabadhii wuxuu weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" Kadibna waxay u sheegtay inay nin soo raacday, intii ay baabuurka saaraayeenna uu baabuurka meel mugdiya istaajiyey, kadibna uu bistoolad madaxa ka saaray. Intaa kadib wuxuu weydiiyey magaceeda, kadibna waxay u sheegtay in la yidhaahdo Erica Pena. Intaa kadib wuxuu weydiiyey sababta uu rabay ninka inuu u dilo. Kadibna waxay u sheegtay in ninka markay is soo raaceen ay ku furtay sheekada Melissa oo ay ku tiri, "Wixii ku dhacay Melissa iyo Claudine ma maqashay?" Kadibna uu ninkii isbedelay isaga dhanba, kadibna uu isku dayay inuu dilo. Intaa kadib askariga wuxuu ogaa in laba gabdhood lagu dilay magaalada oo uu baaritaan socdo. Wuxuu is yiri waxaa laga yaabaa kiiskan inuu la xiriiro kiiskii hore. Sidaa darteed wuxuu wacay dembi baaraha, kadibna wuxuu u sheegay in gabar noocaasa uu hayo. Dembi baarihii wuxuu ku yidhi, "Gabadha ii hay, waxaan rabaa inaan wareysto." Kadibna dembi baarihii wuxuu tagay meeshii uu joogay askariga, kadibna wuxuu wareystay gabadhii. Gabadhii waxay u sheegtay inay nin isi soo raaceen. Gabadhu waxay ahayd iyadana dumarka jirkooda ka ganacsada. Waxay iska soo raaceen.
San Bernardo. Waxay u sheegtay in ninka magaciisa la yidhaahdo David, intaa ka badanna aysa aqoon. Kadibna waxay u sheegtay markii ay soo raaceen inay gurigiisa tageen, gurigiisa markii ay tageenna ay meel fadhiisteen, kadibna ay sheekaysteen. Waxay u sheegtay in ninka ay hore u taqaanay oo dhowr jeer ay hore isku raaceen, sidoo kale dumar kalena ay israaceen oo meesha caan uu ka ahaa, sidaa darteed kama aysa shakin inuu wax dhiba u geysan karo. Markii ay guriga imaadeen oo ay sheekaysteen, sheekadii ayaa ugu dambeyn waxaa soo gashay sheekada Melissa iyo Claudine. Kadib waxay aragtay inuu ninka xaaladiisa isbedelaydo. Waxay tiri wuxuu bilaabay inuu madaxa xogto, wuxuu bilaabay inuu codad sameeyo. Kadibna waxaan ku yidhi, "Caadi ma tahay?" Kadibna wuxuu igu yidhi, "Haa, caadi ayaan ahay." Kadib gabadhii waxay dareentay cabsi, sababta waxay ka shakiday ninku inuu yahay dilaaga, sidaa darteed uu isku bedelay. Kadibna waxay tagtay banaanka guriga banaankiisa, meeshaas ayayna kuma tagtay. Kadibna waxay ku tiri ninkii, "Meesheedii ii celi, San Bernardo igu celi." Kadib wuxuu soo saaray baabuurkiisa, kadibna waa uu soo waday. Intii ay jidka soo socdeen ayuu wuxuu ku yidhi, "Kaalinta shidaalka ayaan sii maraynaa si aan kugu iibiyo waxa isku dejido," maadaama gabadha ay naxsaneed. Kadibna wuxuu istaagay kaalinta shidaalka gadaasheeda. Kaalinta shidaalka qaybta hore ma uusa istaagin, gadaal dambe oo mugdi ayuu istaagay. Markii uu mugdiga istaagay, gabadhii waa ay sii shakiday, kadibna waa ay cabsatay. Kadibna waxay bilowday qaylo iyo inay isku daydo inay baabuurka ka degto. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Isdeji, isdeji." Markii ay isku daydo inuu baabuurka ka degto ayuu wuxuu kusoo dhegay jaakad ay wadatay, gacanta kalena wuxuu kusoo baxsaday bistoolad. Kadibna wuxuu kaga aadiyey madaxa, laakiin gabadhii maadaama ay naxsaneed baabuurka ayay ka degtay. Kadibna wuxuu kala haray jaakadii, iyadana waa ay carartay, waxayna u carartay qaybta hore ee kaalinta shidaalka. Kadibna waxay aragtay nasiib wanaageeda askari taagan kaalinta shidaalka. Askariga ayayna si toosa u aaday. Waxay u sheegtay in ninka uu yahay baabuurkiisu baabuur caddaana. Kadib waxay weydiiyeen gurigiisa inay taqaanay in kale, laakiin waxay u sheegtay inaysan guriga aqoon ciwaankiisa, laakiin dusha ay ka taqaano. Intaa kadib waxay keeneen fikrad dembibaaraha iyo kooxdii inay baabuur saaraan, kadibna ay xaafadaha ka agdhow kaalinta shidaalka ku wareejiyaan, laga yaabay inay gurigii aqoonsato. Kadibna waxay soo saareen baabuur, waxayna ku wareejiyeen xaafadaha, waxayna ku dhahayeen guryaha, "Kan miya? Kan miya?" Iyadoo ku dhahayda, "Maya, maya, maya." Ugu dambayn iyagoo socda ayay waxay ku tiri, "Joog, joog, guriga waa kan." Kadibna waxay u tilmaantay guri. Guriga markay u tilmaantay, waxay soo hormareen gurigii. Kadibna nalka baabuurka ayaa wuxuu qabtay marshabiyoodiga, wuxuuna qabtay matageedii. Matagii ayay arkeen, sidaa ayayna ugu dambeyn ku xaqiiqsadeen inuu guriga guriga yahay. Kadibna waxay ka qorteen ciwaankii, iyaga oon dareensiin ninkii guriga lahaa inay joogaan ayay isaga tageen goobta. Kadibna dembi baarihii wuxuu ku laabtay xarunta booliska si uu u baaro qof kale ciwaanka guriga. Markii uu baaray ciwaanka, waxaa u soo baxday wax la yaab leh. Wuxuu ogaaday in dilaaga uusan ahayn qof uu yaqaano oo keliya, ee uu yahay qof wax walba ka og kiiska, sidoo kalena mar mararka ka mid a uu la kaashaday sidii uu ku xalin lahaa kiiska. Wuxuuna ahaa nin lagu magacaabo Juan David Ortiz. Juan David Ortiz wuxuu ahaa ninkii supervisorka ahaa ee ka tirsanaa ciidamada ilaalada xuduudda ee uu taargooyinka iyo magacyada u geeyey si uu ugu baaro. Wuxuu ahaa mid ka mid a dadkii uu la kaalmaystay sidii uu kiiska u xali lahaa. Juan David Ortiz wuxuu dhashay 22-dii bishii May sanadkii 1983-dii. David markii uu ka baxay dugsiga sare ayuu wuxuu ku biiray ciidamada badda ee Maraykanka. 2003-diina waxaa la geeyey Ciraaq. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii kasoo dagaalamay Ciraaq. Markii uu kasoo laabtay dagaalkii Ciraaq, wuxuu isaga tegay ciidamada badda, kadibna wuxuu ku biiray ciidamada ilaalada xuduudda. Wuxuu ahaa nin shaqo haysta, sidoo kale guri weyn leh, wuxuu lahaa xaas. Ma jirin sabab keeni karta inuu dembi baaruhu ka shakiyo in David uu yahay dilaaga. Markii uu baarayna, wuxuu ogaaday in kiisas hore aysan u oolin, horay dembiye uma uusan geysan. Wuxuu ahaa qof nadiifa markiisii hore. Kadib dembi baarihii boolis ayuu wuxuu dhigay guriga David si ay u ogaadaan guriga in la gelayo iyo in laga soo baxayo. Kadibna waa ay waayeen wax gelaya iyo wax ka soo baxaya. Habeenkii xigay, habeenkii 15-kii Sebtembar 2018, ayaa booliska waxay ogaadeen in baabuurkii baabuur u eg uu yaalla meel u dhow San Bernardo. Kadibna waxaa tegay askari ka mid a booliska goobtii. Markii uu tegay, wuxuu arkay baabuurkii caddaa. Kadibna wuxuu istaagay kaalinta shidaalka. Baabuurka wuxuu yaalay kaalin shidaal, wuxuuna fiiriyey dukaanka kaalinta shidaalka ku dhegan. Kadibna wuxuu arkay in dukaanka uu ku dhex jiro David. Kadib waxaa u yimid askari kale, wuxuuna u sheegay inuu ku jiro David gudaha. Kadibna waxay go'aansadeen inay bannaanka ku sugaan inta uu kasoo baxayo, markii uu soo baxana ay qabtaan. Muddo yar kadib David waa uu soo baxay. Kadibna waxay ku qabteen qoryo, waxayna ku yidhaahdeen, "Isdhiib oo gacmaha kor u taag." Markii hore wuxuu iska dhigay inuu cabsanayo, wuxuuna bilaabay inuu su'aalo weydiiyo.
Sababta loo xirayo. Kadibna waxay u sheegeen in baabuurkiisa looga shakisan yahay in lagu dilay dad. Kadib wuxuu arkay fursad, kadibna waa uu cararay. Markii uu cararay, askartii waa ay daba ordeen. Siduu u ordayay wuxuu galay baakin baabuur oo uu leeyahay hotel. Baakin dhowr dabaqa ayuu galay. Kadibna booliska ay ka hareen, sababta waxay ka cabsanayeen inuu dilo. Wuxuu haystaa hub, waa ciidan, sidoo kale si fiican u tababaran yahay, wuxuu ka mid ahaa jiray ciidamada badda. Kadibna waxay waceen boolisku SWAT teamka. SWAT teamka waa ciidamo hubaysan oo ka tirsan booliska, ciidamo sida militariga u hubaysan. Ciidamadii ayaana galay goobta. Intii aysan ciidamada gelin, waxaa lasoo wacay dambibaarihii, waxaana loo sheegay in meyd kale ay heleen booliska. Nin ayaa wuxuu la soo socotiiyey booliska inuu meyd jidka dhexdiisa yaallo. Kadib markii ay tageen booliska goobta, waxay ka heleen meydka gabar. Iyadana waxay ahayd sidii kuwii hore oo kale, waxay ahayd haweeney jirkeeda ka ganacsata, sidoo kale daroogada isticmaasha. Markii ay goobta baareenna waxay ka heleen fooqa xabad. Fooqa xabaddan wuxuu noqday mid la mida kuwii hore. Intaa kadib meydkeedii waa la qaaday, waxaana la geeyey cisbitalka. Kadib dambibaarihii wuxuu usoo jeestay sidii ay kusoo qaba lahaayeen David, sababta wuxuu ogaaday in qof dheeriya uu dilay. Ka hor intii aysan bursan ayuu qof soo dilay, markaas ayuuba ka yimid inuu qof soo dilo. SWAT teamkii markii ay galeen goobtana waxay kasoo heleen dabaqa ugu sarreeya, waana ay soo qabteen. Hubna ma uusa wadan, sababta oo hubkiisa wuxuu saaraa baabuurka, baabuurka ayuu uga soo tegay. Markii lasoo qabtay waxaa la geeyey xarunta booliska, kadibna waxay ka qaadeen waraysi. Ka hor intii aysan waraysan, dembi baaruhu wuxuu tegay dhakhtarka si uu u ogaado qofka ay tahay gabadha cusub ay heleen. Waxayna ogaadeen inay tahay gabar lagu magacaabo Griselda Hernandez Cantu. Iyadana waxay ahayd 35 sano jir, lamida kuwii hore. Intaa kadib dembi baarihii wuxuu waraystay isla habeenkii David. Xilli dambe ayayna ahayd, 8 saac oo habeennimo, laakiin wuxuu go'aansaday inuusan ka seexan ilaa ugu dambeyn David uu wax ka ogaado. Markii ay waraysteen David, markii hore waa uu inkiray. Kadibna waxay tuseen masawirada gabdhaha, waxaynu ku yidhahdeen, "Ma taqaanaa?" Kadibna wuxuu ku yidhi, "Ma aqaano." Waxay tuseen iyagoo meyda meelihii ay meydadka kasoo heleen. Kadibna waxay ku yidhahdeen, "Walba markaan ma taqaanaa?" Kadibna wuxuu ku yidhi, "Ma aqaano, mana arag." Laakiin ugu dambeyntii dembi baarihii markii uu culayska ku badiyey oo sidoo kale uu si fiican ula hadlay, hadalka u dejiyey, ugu dambeyn David wuxuu go'aansaday inuu hadlo. Wuxuu ogaaday inuusan baxso karin oo caddaymo dhammaystiran ay ku hayaan, wuxuuna u sheegay inuu gabdhaha isaga dilay. Wuxuu u sheegay habeenkii 3dii Sebtembar inuu soo waday Melissa. Wuxuu soo saaray baabuurkiisa, horay ayayna isku yaqaaneen isaga iyo Melissa. Kadibna waxay ku tiri, "Waxaa ii iibidaa cunto." Sidoo kale wuxuu u iibiyey heroin, wuxuu iibiyey daroogo. Kadibna wuxuu isku durtay daroogadii. Wuxuu yidhi daroogadii markay isku durtay baabuurka ayay dhex seexatay. Kadibna waxaan aqoon waayay waxaan ku sameeyo iyo meelaan ku dejiyo maadaama ay hurdaydo. Kadibna waxaan go'aansaday inaan magaalada banaankeeda ku wareejiyo intii ay kasoo kacaydo. Muddo kadib anoo magaalada banaankeeda socda ayay soo kacday. Markii ay soo kacdayna waxay bilowday inay qaylido, waxay bilowday inay i caaydo oo igu tiraahdo, "Doqon yahow, waxay tahay meesha ay keentay, igu celi gurigayga." Intaa kadib waa uu xanaaqay. Kadibna wuxuu ku yidhi, intii aan soconnay ayay waxay igu tiri, "Baabuurka jooji." Kadibna waa ay ka degtay. Waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaan jidka dhinaciisa kusoo xaajo guto ee ideji." Kadib wuxuu yidhi waan dejiyey, jidka dhinaciisa ayay istaagtay. Markii ay jidka dhinaciisa istaagtay ayaan kasoo daba degay anna. Markii ay degtay waxay la soo baxday macmacaan, waxay ku qabatay gacanta bidix, kadibna waxay ku shubatay gacanta midig. Intii ay afka gashanayday ayuu wuxuu soo istaagay gadaasheeda, kadibna wuxuu madaxa kaga dhuftay xabad. Wuxuu yidhi David, markii ay degtay oo ay sii jeesatay ayaan waxaan helay fursadeyda. Xabadii uu madaxa kaga dhuftay ayaa waxay kasoo dhex baxday madaxeeda, kadibna waxay kasii dhex baxday gacanta. Kadib wuxuu yidhi waxaan ku dhuftay laba xabadood oo kale, kadibna dhulka ayay ku dhacday jidka dhinaciisa. Kadib waxaan ku laabtay baabuurkayga, gurigayga ayaana isaga laabtay. Kadib wuxuu yidhi waxaa kacay bahalkii igu dhex jiray. Waxaan dareemay inay tahay shaqadeyda iyo waajibkayga in dumarka jirkooda ka ganacsada aan jidadka ka nadiifiyo. 10 maalin kadib wuxuu yidhi waxaan soo waday mar kale Claudine, jidka dhinaciisa iyadoo taagan ayaan soo waday. Markii aan cabaar soconnay ayay waxay bilowday sheekada Melissa. Kadibna waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inaan meeshii meydkeeda laga helay soo arko ee meeshaas igey." Kadib wuxuu yidhi magaalada markaan ka baxnay ayay waxay dareentay cabsi. Kadibna waxay igu tiri, "I celi, ma rabo inaan soo arko." Kadibna wuxuu yidhi ma aana celin. Markii ay aragtay inaanan laabanayn ayay iga shakiday. Kadibna waxay tiri, "Waa adiga soo maha, adiga ayaa dilay." Kadibna wuxuu yidhi waxay bilowday qaylo. Kadibna baabuurka ayaan istaajiyey, baabuurka ayay ka degtay waana ay carartay. David waa uu kasoo daba degay. Kadibna wuxuu isku dayay inuu baabuurka kusoo celiyo. Isjiijiidka ay galeen ayayna alaab badan oo ay haysatay ay ka daadatay. Kadibna wuxuu ku yidhi waan sii daayey, xabad ayaana ku dhuftay. Wuxuu ku dhuftay iyadana saddex xabadood oo kale, meydkeedina meesha ayuu uga soo tegay. Kadibna wuxuu ku yidhi waxaan ku laabtay gurigayga. Habeenkii xigay 14-kii wuxuu soo watay gabar kale, Erika, laakiin nasiib wanaageeda Erika waa ay ka baxsatay intuusa dilin. Waa gabadhii u timid askariga Booliska. Kadibna wuxuu yidhi, gurigeyga ayaan ku laabtay, waxaana dareemay in booliska ay imaan doonaan. Gabadha way sheegi doontaa dabcan. Waxaan ka cabsanayay inay imaadaan, sidaa darteed waxaan diyaarsaday hubkeyga, waxaan diyaarsaday bistooladeyda, waxaan diyaarsaday qorageyga, waxaana filayay inay imaan doonaan, laakiin ma aysa imaan. Habeenkii xigay wuxuu yidhi, waxaan dareemay in ama ha dhawaato ama ha dheeraato laysoo qaban doono, sababtoo ah gabadha iga baxsata ayaa i sheegi doonta. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inta aan laysoo qaban in jidadka aan nadiifiyo oo aan dumarka jirkooda ka ganacsada ka nadiifiyo inta aan ka nadiifi karo. Kadib waxaan soo waday gabar aana aqoon magaceeda, laakiin waxaa lagu magacaabaa Gaselda, waa gabadhii saddexaad. Wuxuu yidhi, markii aan soo waday waxaan ka bixiyey magaalada. Markii aan magaalada ka baxnay ayuu wuxuu ku yidhi, intuu baabuurka istaajiyey jidka dhexdiisa ayuu ku yidhi, deg. Markii ay degtay ayuu wuxuu ku yidhi, dilaagii dilay labadii gabdhood ee magaalada lagu dilay waa aniga, sidaa darteed iska tag. Wuxuu tusay laba wado, wuxuu ku yidhi, wadadan waxay ku geynaya meel lagu magacaabo San Antonio, wadadan kalena waxay ku geynaya Laredo, magaaladii ay ka yimideen. Wadadaa doonta ka bax, iska tag. Laakiin gabadhii wuxuu yidhi ma aysa tegin, waa ay hortaagneed, waxayna isku dayday inay ku qancido inuusa dilin oo ay ku tiraahdo, waxaa tahay qof fiican, waxba ka dheefi mayda inay disho, ha idilin, iska kaydaa. Kadib wuxuu ku yidhi, waxaan ku yidhi, iska tag, iska tag. Laakiin markii ay diiday inay tagto oo ay meesheeda sii taagnaatay, madaxa ayuu xabad kaga dhuftay. Sababta ay u tegi weyday ma cabsi darteed ayay u dhaqaaqi weyday, mase waxay ogeed haddii ay sii jeesato inuu dili doono? Kalama ogin. Laakiin waxay hubaan dambi baarayaashu in gabadha uu dili lahaa haddii ay tegi lahaydna markii ay sii jeesato inuu dili lahaa. Kadib wuxuu ku yidhi, hal xabad ayaan ku dhuftay, kadibna waa isaga tegay. Intaa kadib waxay weydiiyeen, wax kale oo aad dishay ma jiraan oo aanaan ogeyn? Kadibna wuxuu ku yidhi, haa, waxaa jirta mid kale oo aadnaan weli meydkeeda helin. Kadib waxay tageen meeshii uu u tilmaamay inuu meydkeeda yaallo, meydkana meesha waa ay kasoo heleen. Kadibna wuxuu u sheegay in markii uu gabadhii dilay Gazelda uu tagay San Bernardo, kadibna uu mid kale soo waday. Markii ay cabaar socdeen ayuu wuxuu bilaabay inuu magaalada ka baxo, kadibna waa ay ka shakiday. Waxay ku tiri, xaggee u socotaa? Kadibna wuxuu ku yidhi, jidka dhammaadkiisa ayaa guri iigu yaallaa, meeshaas ayaan u socdaa. Laakiin ugu dambayntii waxay ku tiri, waxaa tahay dilaagii soo maahan, dilaagii dilay gabdhaha? Kadibna wuxuu ku yidhi, haa, aniga ayaa dilay. Gabadhii waxay ogaatay inuu iyadana dili doono. Kadibna wuxuu istaajiyey jidka dhinaciisa, wuxuu ku yidhi, baabuurka ka deg. Wuxuu yidhi ma aysa dagaalamin, iskuma aysa dayin inay cararto, tartiib ayay baabuurka uga degtay. Isagana baabuurka ayuu ka degay, waa uu soo wareegay, kadibna madaxa ayuu xabad kaga dhuftay, meeshii ayuuna kaga tegay. Gabadha kale uu dilay waxaa lagu magacaabaa Janelle Ortiz, iyadana waxay ahayd 28 jir. Kadib wuxuu yidhi, markii aan gabadhii kasoo tegay meeshii aan ku dilay, waxaan rabay inaan hawsha sii wado, waxaan rabay inaan jidka sii nadiifiyo, laakiin boolis ayaa bistoolada igu qabtay aniga oo jooga dukaan. Sidaa darteed hawsha inteedii kale ima aysan suurto gelin. Intaa kadib dambi baarayaasha waxay baareen baabuurkiisa. Markii ay baareen baabuurka waxay ka heleen qori iyo bistoolad. Bistooladda ay ka heleen waxay ahayd bistoolada shaqada, bistoolada ciidanka. Bistooladii markii ay baareen iyo fooqyadii ay goobihii uu dilka ka dhacay kasoo heleen waxay noqdeen isku mid. Sidaa darteed waxay ogaadeen in bistoolada ciidanka ee uu ku shaqeeyo uu gabdhahan ku dilay. Ugu dambeyn bishii November 2022-kii ayaa waxaa lasoo taagay maxkamad. Dhowr maalin markii ay socotay maxkamadeynta kadib, 7-dii December 2022-kii ayay ugu dambeyn maxkamaddii waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Muuqaalkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.